Duqa waxaan leeyahay, adeer, waa degdegaysa adeer, tan waa Mudug, Gaalkac ayaa la yidhaahdaa. Taliyaha qaybtana waxaan leeyahay, taliye, waxaad ka waantowdaa bangigaan ogaa, tanna waa mar labaad inaad jifo jifo kale dhul dhisanaysa aad askarta booliiska u didhido, wiilasha isku goysid. Ka waantow, waa iroorkii labaad, tii saddexaad keliya kuu dhiman, adiga wax kaloo kugu haray ma jirto, labaan kaa haynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha Gaalkacyo u noqotay dekad qalalan, saan filaya dekad qalalan bay dee u tahay Gaalkacyo. Waxaan ugu baaqayaa ismada gobolka Mudug, annaga haddaan dowladnaha waa ku fashilanay inaan dhulkaas wax ka qabanno, maadaama 48 saacadood xabado isku fiiqan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Farxiye Cabdijaamac, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa maanta oo aan shirkan jaraa'id u qabtay arrin ay saxaafadduna ka gaabsatay oo aan ilaa maanta iyo aan ka indheindheynayay, bal in saxaafaddii gobolka Mudug bal inay xaaladdaas ay marna bal fiiriyaan aan islahaa oo ka muuqan weyday baan waxaan rabaa inaan galabta ka hadlo arrintaas. Sida reer Mudug ogyahay ama reer Gaalkacyoodba ogyihiin, xaaladda Gaalkacyo maanta ka taagan waxay maraysaa in maanta laba wiil oo walaalo ah oo aan waxba kala galabsan ay qoryo isku hayaan in ka badan 48 saacadood, oo ay laba qori saa iskugu fiiqan yihiin, taasoo laysku haysto dhul horay markii hore ahaan jiray dhul dowladda Soomaaliya, laakiin dad hayn jiray, dad deganaan jiray. Mararka qaarkoodna laleeyahay markii horeba dowladda dad baa siiyey, laakiin dhul dowladeed buu noqday. Dhulkii dowladda kabacdi dad baa mas-uul ka ahaa oo hayn jiray. Xilliga Cabdiweli Cali Gaas baa dhulkaas dhulkii dadka laga wareejiyey, sida Xerdayax iyo asaga iyo meesha hadda dowladda hoose degan tahay dhulkaas ku biiray. Xilligaas madaxweynuhu iyo duuqii markaa jiray waxaa loo asteeyey inay baabuurta caasiyaasha ay ka dhigtaan astaan. Kabacdigeed dhulkaas annaga dowladda hoose mar dhexaan u baahanay oo jay waxbaan ku shubnay. Waxaan rabnay gabdhaha danyarta oo gada gaari gacanka iyo waxaas iyo mooska iyo inaan wixii maaragtay mooska qaybta Xerdayax buu lahaa kuwa alaabta bagaashka gada inaan halkaa geyno oo looga dhiso hoolal bay ahayd qorshuhu. Dhulkii noocaas ahaa, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, oo ah haddii dhul la bixinayo ama dhul la dhisayo dadkii maaragtay hormuudka u ahaa, waxaan ka war helnay isagoo laba qori isku fiiqan tahay, dhulkiina ilaa 9 guri laga jeexay. Ilaa hadda markii aanu u nimid qolada fulinta aan dhahan dhulkan ayaa sameeyey, wax jawaab waa laga waayey. Dhulkaas wuxuu u egyahay dhul ama uu yahayba dad shaqsi ah oo bareefado inuu si bareer ah gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ugu takrifo dad khaasa uu siiyey, isagoo aan la tashan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, isagoon joogtada marin, isagoon qaab tirbilbi ku bixin, inuu dhul dad horay u hayn jireen laga saaray oo ay lahaayeen dad kaloo shakhsiyaada oo aan wax shuqula ku lahayn mar labaad la dhaho bilaash ku dhista oo free ku qaato. Taas waxay noqonaysaa qalalaaso uu soo kordhiyey, kana turjumaysa cagaftii iyo dhishiikihii uu duqa hore ugu baaqay saan filayo. Ififaalaheedana anigu aan ogaaba awalba inay dhici doonto tan iyo wax ka badan. Dhulkaas waxaan ugu baaqayaa ismada gobolka Mudug, annaga haddaan dowladnaha waa ku fashilanay inaan dhulkaas wax ka qabanno, maadaama 48 saacadood xabado isku fiiqan yihiin. Booliis baa jooga, saaka waa tegey, labada dhinacba ciidamada waa la hadlay inay wax maarata dhibaataa isku geysan oo laba dhalinyaro walaalaha ay yihiin. Booliisku waxay ii sheegeen inay amar ka haystaan taliyihii qeybta gobolka. Taliyaha qeybta waxaan leeyahay, inkastoo uu howlo shaqo oo Bursaalax ugu maqan yahay, walaal, waxaan u malaynayaa waa markii labaad oo booliiska ayagoo si shaqsi ah dad khaasa u hiilinaya aan arkay oo laba faamili oo dhul isku haysata. Dhulka annaga dowladda hoosaa dhisi mayno, umana soconno, maanaan arag, maanaan dhisayn, laakiin waa dhul dowladeed. Dadka maanta haysta saan anigu aaminsanahay kama ahan inay ku noqdeen dhulkii. Dhulku shalay bixiyeen, dowladdii Cabdulla Cali Gaas bay ku wareejiyeen, dhul danguud bay ka dhigeen. Laakiin sababta u haystaan waxa weeyaan, haddii shalay dee anigu intaa 80-ka sano soo hayey oo aan shalay ku ixtiraamay dowladdii guryaha wareejinaysa aan ku daray, in dad aniga ila mida intay dhisan lahaayeen anaa dhisanaya camal inay u haystaan baan anigu hadda u dareensanahay. Taliyaha qaybta waxaan leeyahay, booliiska aa kor keentay meesha, walaala ka qaad meesha wiilasha hasaa ka laynina. Ismada gobolkan waxaan leeyahay, dowladdu gobolkan way nacday saan filayo, oo madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada u dhashay gobolkan wax boolasi iyo siyaasad inaysan ka lahayn baan filayaa, sababtoo ah gobolku dayac badan baa ka jira. Waxaan leeyahay marka ismada wiilashaa noo soo kala qaada, adeerayaalow, codsi bay naga tahay, xildhibaanada golaha deegaankaanu nahay annagu, wiilka kii dhigay ergootay hanaga dhignina. Waxaan annaga waxaa sameeyey dadkii fulinta ahaa oo ay horey xildhibaanada qaybtooda u doorteen. Duqa maanta jooga horey waxaa uga shaqeyn waaya laba duq. Maanta Gaalkacyo bilicda ay leedahay iyo quruxda ka muuqata nin dhalinyaro aqoon-yahanaa soo gaarsiiyey. Hal sano inuu shaqeeyaa loo diido, uu fariisto, wax dembiya isagoo degmadaa ka gelin baa xildhibaana shiro lagu xaraysta. Shiro wuxuu xildhibaanada ugu xaraysanayey waxaa ka mid a inuu kiiskan maanta taagan uu galo oo qabqable camal uu magaalada u weeraro. Waxaa ka mid a inuu mar horeba dadkii Shaqaalihii dowladda hoose oo aan sharci u lahayn, annagoo xildhibaanada golaha deegaanka haddii shaqaale la dhimayo waxaa sharci u leh sida low lama saban ku qoran xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo inay dhimaan, review ku sameeyaan xaquuqda iyagoo eegaya qofkaa ma shaqeeya, ma qof degmada usoo dhaawacmayba, ma qof meeshaan waxa kala yidhaahdo camal la'aan ku joogayba. Kadib ciddii u baahan in la cayriyo markaasaa la cayrin karaa. Inuu xildhibaanadiiyo taagtaagan uu wasaaradda arrimaha gudaha Gaalkacyo u noqotay dekad qalalan, saan filayo dekad qalalan bay dee u tahay Gaalkacyo, waayo 3 sano bay xildhibaanada golaha deegaanku sii ordayaan, hal kala fadhina ma fadhiisan. Caafi baa noo taalla maanta. Qof hadduu dhinto qabri waxaa loo qodaya 1 mitir, qofkii buurnaayo qofka caatada isku qabri baa loo qodaya. Dadka cabashada shacabku qabaan waa ogna, waxaasna tirabilbiye u xiranta. Marka wasaaradda arrimaha guduhu waxay noqotay caqabada keliya. Anigu waxaan isiri waxay la diriraysaa gobolka Mudug inay Galmudug ku dadhay bay aaminsantaha. Anigu isiri sababta ah waxay kala diriraysaa wax kasta oo wanaag ahaa oo dowladda dhexe iyo gobolkii ka dhexeeyey, wasaaraddu inay saa u jirtay rabtaa oo baangad bay wadataa. Xildhibaanadii golaha deegaanka waxay kala dirirday inay hal kala fadhi fadhiistaan. Guddoomiyihi aan dooranaba ama si xoogaba guddoomiyaasha kale intuu ka ceyrsada ha kusoo baxo sida kan hadda joogo kalebe iyo xildhibaano iska daba yaacae, waxay samaynayaan inay hoos kontraa kala galaan, dhahan kala fadhiga ayaan la qaban. 3 sano xildhibaano jooga oo aan shacabkooda u doodin, oo kii waxa kala yidhaahdo horey u tegey oo guddoomiyaha shaqada hayay labada lugood gooyey oo shaqadooda ku fashilmay baa horta bulshada hortaagan. Maanta in meydkayga la dhaho qabriga waa ciriiri buu ku yahay baan taaganahay. Maanta waxaan taaganahay waxa kala yidhaahdo in shacabkaygii xabado isku fiiqayaan. Maanta waxaan taaganahay dhishiikihii odaygaan markii la doortay uu ku dhawaaqay inuu maanta Gaalkacayo uu laba qori biekaamyo iyo dhishiikayaal isku calaqan yihiin, waxaa isleynayaan ay wiilasheeda yihiin, dhulka la isku haystana uu yahay dhulkii dowladda oo uu guddoomiyuhu dad shaqsiya u siiyey oo aan xildhibaanada ogeyn oo aan degmadu ogeyn, dad shaqsiya asaga jeebkiisa u siiyey. Waxaan rabnaa marka bilya bar buu dooran yahay, bilya barka uu dooran yahay inta khalad uu galay waxaa ka mid ah inuu dadkii qori iskugu dhiibay, inuu shaqaalihii curyaankii iyo indhoolkii dowladda hoose kuwii usoo dhaawacmay ayagoon wax xaquuqdoodii iyo waxay mudan yihiin midna aan la weydiin baangad inta lala dhex galay in shaqadii laga wada ceyrshay, xildhibaanadii golaha deegaanka xaqa u lahaana in la dhaafiyey, in xoog iyo qajajac degmadii Gaalkacyood iyo ummaddii hubaysnayd la rabo in lala dhex ordo baa hortii meesha nooga muuqday fudeyd badan. Taasna waxaa keentay oo aan dembiga saarayaa xisbiga Kaah oo intuu hore noo sheegay dimuqraadiyad iyo gaalka in qofka uu dooran karo dad xor ah iyo qofka uu rabo iyo qofka degmada anfacayo, hadhowna xildhibaanadii qeyb ka mida xisbi ahaan ha loo codeeyo iyo kaambeyn iyo dad kuraas ilaalsanaya iyo dee qofkii aan degmadii loo danayn. Markii doorashadan dhacaysay cid degmo u danaynaysa ma jirin. Waxaa loo ordeeyey annaga reer hebel kuraas baa naga maqnay, haddaanu kursigaan hebel dhaafino kanaan siinaynaa, kayagaa tegaya xildhibaanow aad. Xildhibaanada xor ma ahayn, dad la wada la jujuubay oo dhuunta la wada hayay ahay. Marka reer Mudug halka ay maanta yaallaan ayagaa isdhigay. Duqi ay doorteenna wakaas waxaa laga hayaa mahamaha waxay ahayd Muuse wataas biyo Habar Jecle mase Muuse Burco wataas bay ahayd. Hadda waxaan leeyahay reer Mudug wataa Gaalkacyo, wiilasheennii baa qoryihii isku haysta. Waxa kale yidhaahdo shaqaalaheenii xaquuqda lahaabaa buud lagula tuntay, tirbilbiyo hor loo cusub buu ansixiyey, saddex iroor oo ugu waaweyn buu hadda galay. Keliya waxaa dhiman in shacabku hubka isku qaato. Waxaan ka digayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ka digayaa, dhulkaas haddii aan dowladdu si deg dega u joojin oo aan awood dowladeed oo degmada ka baxsan aysan imaan, in Xero Dayax iyo degma Gaalkacyo dhulka ay degan tahay iyo dhammaan dhulka shacab weynaha hore looga qaaday in la wada qabsan doono. That is why hadda dadka haysta waa dadka hore u bixiyey dhulkan, 48 sanay soo hayeen, dowladdii bay ku wareejiyeen, barxad baa laga dhigay. Dad ayaga la mida markay dhisteen bay soo xanaaqeen. Kuwii ayaga la midka ahaa oo hore dhulka u bixiyo dadka kale ka haystaana iyaguna hubkooda soo guranayaan. Magaalada ayaan qalalaasa la gelin, yaan fawdo la gelin. Saxaafaddana waxaan leeyahay, walaalayaalow, saxaafadda xornima lagu yaqaanee xornimo u hadla oo saxaafadan loo yeerayo. Maalin dhowto waxaa la ii sheegay in la yiri wax allaa wixii magaalada ka dhaca kor looma sheegi karo inta saxaafadda dhan lala hadlay. Waxaan rabnaa marka saxaafadda tusaalena waxa iigu ah oo dee tan maanta dhacday 48 saac waxaan sugayay hal saxafi oo kasoo hadla arrintaas, waa la waayay. Waxaan leenahay xildhibaanada Puntland oo gobolka Mudug kasoo jeeda, wasiirada, madaxweynaha gobolkan Mudug, haddaa nacdeena noo sheega, haddaa rabtaana emergency u baahanay. Ismadana waxaan leenahay wiilasha adeeryaal noo kala qaada caawa, adeeryaalow wiilasha noo kala qaada. In khaladkan waxaa jiray khalad ka horreeyey, khaladkaasoo ahaa in shaqaale degmada u naafoobay oo 40 sano iyo 30 sano ka badan u shaqaynayey, xaqna u lahaa haddii la cayrinayay iyo hadday joogayaanba xildhibaanada golaha deegaanka in la horgeeyo, review lagu sameeyo, kabacdina waxay mudan yihiin la marsiiyo, in si bareer ah oo kas ah oo dhibaataysan oo tacdiyeysan in loo cayriyey. Marka wiilkii Xero Dayax ku dhaawacmay oo waxa kala yidhaahdo halkaa ku dhintay oo ku baaba'ay oo lugihiisa indhihiisa ku waayey, iyo hooyadii ku dhaawacantay Puntland Oo 30-ka sano soo shaqaynaysay markii laga cayriyo booskay mudnayd, cidda lagu bedeli doono, maadaama hadda musuq lagu cayrshay oo sharci aan la marsiino, xildhibaanada golaha deegaanka aan la keenin, raallina kama nihin shaqaalaha la cayriya. Waxaan leenahay ilaahay hadda wax saxa laidinkuma cayrin, sababtoo ah markii laydin cayrinayo xaquuq baa leedihin. Waxaad leedihin in xildhibaanada golaha deegaanka shaqa dhimis haday jirto oo shaqaalihii badan yahin la dhimayo, annagaa nala horkeenayaa. Markii nala horkeena kabacdi review baan ku sameynaynaa, inta aan leenahay dee markaas gaabku ka jiraan ka saari karnaa. Laakiin si sharci daraabaa hadda laydinku cayrshay. Xaq baa waxaa u leedihin shaqadiina inaad soo aadaan, sababtoo ah waxaan laydinku sameeyey waa xadgudub. Wasaaradda shaqada, wasaaradda arrimaha gudaha annaga laguma siin karo berdheem iyo bahalkii toona inay shaqaale cayriyaan. Shaqada in shaqaale la cayriyo waxaa iskale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Duqa waxaan leeyahay, adeer waa degdegaysa, adeer tan waa Mudug, Gaalkac ayaa la yidhaahdaa. Hore waxaa kaaga shaqayn waayo aqoon-yahankii in adeerka waxaa la nin walaalkii nin aaye, waxaa la nin aayadii baa la yidhi cilid, nin hooyadii cilid u jeeday baa la aayada har uma jeedo. Aqoon-yahan Gaalkacayo heerkay maraysa maanta soo gaarsiiyo hal sano jooga hore kaaga shaqayn waayo, laba guddoomiyaa kaa cardhay, maantana Gaalkacyo wixii aad la rabtay way taagan tahay adeer. Reer Mudugna waxaan leeyahay, adeer wake up, toosa. Haddii Gaalkacyo aad rabtaan inay qabiil qabiil aan lasku laayo, dadku isku baaba'aanna, dee ha lasku baaba'o. Haddii kalena dee cadaaladda iyo dowladnimadu meesha ha ka shaqayso. Shaqaalahaas waa la dulmiyey, curyaan baa jira, indhool baa jira. Waxaan leenahay ha laga qabto degma Gaalkacyo. Ciddii dooratayow oo xisbigii kaahoo muslimka caadiga ahaa ee magaaladan horumarin lahaa hor istaagayow, ka qabta, ka qabta Gaalkacayo dhibaatada iyo qabqablanimada iyo cagafta iyo hoogga iyo halaaga. Waxaanan weligaya arag baan indhahayga saarnay bil iyo bar gudaheed in dhulkii shacabkii dowlad ay hore u bixiyeen dad shakhsiga loo dhiso, oo dhulkii dowladda ah oo shacabka hore looga raray dad kaloo dadkii laga raray lamida loo dhiso, in biyo hore la ansixiyo, in waxa kale yidhaahdo anagoo meydkii hore oo la yaabano halka mitir loo qodeeyey, iyo waxa kale yidhahdo shirkadda caafiga qashinku meel kasta yaallo haddii roobku da'o aan magaalada la mari karin, iyo tarbilbiyadii GPS feeg oo dhul la gelinayo. Anagoo waxaa la yaaban waxba ka qaban oo kalfadhigii naloo diiday, wasaaradda arrimaha gudaha ay noo diiday. Mar labaad in haddana la galo in shaqaalihii xaquuqda lahaa kibir lagu maago, lagu ceyrsho, in waxa kale yidhaahdo dhulkii dadku bixiyeen dad loo afduuba kale, in tarbilbiyo cusub la ansixiyo, in magaaladiiba hal bil iyo bar gudaheed dab ka kaco, dab aad moodid in meeshii waar waar soo galay iyo dagaallo, ma aqbali karno. Gaalkacyo waxaan leenahay emergency bay gelaysaa, emergency hala geliyo. Dowladda magaalada dan kale emergency ha geliso. Taliyaha qaybtana waxaan leeyahay, taliye, waxaad ka waantowdaa bangigan ogaa. Tanna waa mar labaad inaad jifo jifo kale dhul dhisanaysa aad askarta booliiska u didhido, wiilasha isku goysid. Ka waantow, waa iroorkii labaad, tii saddexaad keliya kuu dhiman, adiga wax kaloo kugu haray ma jirto. Labaan ka haynaa, waana mahadsantihin.